Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu xidhay 28 qof oo lagu tuhmayo inay taageeri jireen maleeshiyaadka kooxda TPLF ee dagaalka adag kula jirta dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dadka kan lasoo xidhiidhay ayaa gacanta lagu dhigay hantidii ay lahaayeen oo la tuhunsan yahay inay markaasi ku maalgelin jireen kooxda TPLF ama ay horeyba uga dhaceen shacabka deegaan dowladeedka Soomaalida xilligii taliskii TPLF uu deegaankaasi ka talinayay. Komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Yare, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 28 qof oo ay markaasi iyaga iyo hantidoodiiba la wareegeen, iyagoo markaasi uga shakisan inay ku taageerayeen kooxda TPLF ee argagixisada, waa sida uu hadalka u dhigay.
Kuwii shalay ay dhibaateeyeen maanta inay garab siiyaan, ay yidhaahdaan TPLF baa guulaysan, wayaanaa guulaysan. Shacabka halka calaacasha may kasoo bixi tima kama soo baxiyaan timo. TPLF haddii dib soo noqota waa la xaaraanti weeyaan. Dadka Soomaaliya deegaanka ku dhashay ee waxyaalaha noocaasa ku jira inay ka waantoobaan. Haddii ay ka waantoobi maayaan taageerada TPLF iyo hantidooda ay qarinayaan iyo lacagahooda ay loogu xawilaya qaarkood wakiilnaaga iyaga ay siinayaan, hantidooda ay ku qarsanayaan, haddii ay joojin waayaan, waan ogsoonnahay tallaabo adag baana ku qaadno, sharciga la xidha weeyaan. Waana ogsoonnahay cidda hantidooda u qarisa, cidda lacagahooda u dirta, cidda brobagandada wata, cidda taageeraysa, dhammaan waan ognahay. Annagu waan ka baxsannahay. Waa kuwii shalay heegada ah ee dadka dhibaateynaya, ee dadka leenaya weeyaan, ee tuugtaa weeyaan. Waa kuwii danaha gaarka shalay TPLF ku qaba weeyaan, ee dadka dhiiggooda jaqaya weeyaan. Ooma dulqaadanayno kuwa, ooma dulqaadanayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Kuwo badan oo TPLF na hantidooda hadda waan qabanay, kuwo badanna hadda waa noo xidhiyeen, inta kalena waan sii wadaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah kuwii la agootoomeeyey ee aabbahoodii hooyada shalay la dilay maanta inay usoo cabatumaan, inay hantidooda qariyaan, inay eeg brobagandadooda ay faafiyaan. Ooma dulqaadanayno, sharciga ayaan la tigsanaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wadanka Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cagjar, uu magaalada Dhagaxle ee deegaankiisa uu ku sagootiyey ciidamo badan oo ka tirsan booliska gaarka loo tababaray ee Liyu Booliska loo yaqaano, kuwaasoo kusii wajahnaa furinta dagaalka ay isku hor fadhiyaan aqoomiyadda Tigreega iyo xoogaga kale ee deegaanada dalka Itoobiya, oo cabsi ba-an ka qaba in Tigreegu ay markaasi dhibaatooyin ka geysan karaan deegaanadooda haddiiba ay soo jiidhaan ciidamada markaasi Amxaarada. Waxaana haatan ciidamadu ay ku sugan yihiin jiidda hore ee gobolka Tigray, halkaasi oo muddo bulooyin ah ay colaadii markaasi ka taagnayd. Ciidamada Tigreega ayaa la sheegaya inay soo gaadheen magaalooyin ka tirsan xuduudka ay la wadaagaan qowmiyadda Canfarta, halkaasi oo looga baqayo inay hore usii saqaan. Ciidanka Itoobiya ayaa la diyaargareeyey, hase yeeshee sugaya in awaamiir lagu siiyo markaasi inay hore u galaan jiidda hore ay soo jiidheen ciidamada Tigreega, kuwaasi oo halis ba-an iyo cabsiba ay ka qabaan guud ahaanba shucuubta ku dhaqan Bariga Afrika. Maxamed Cali Faarax, telefishinka caalamiga ee VOS, Muqdisho.